Shidaalkaagana jeeb ku qaadato iyo xataa gaaskaaga xaafadda u isticmaalay, sidoo LPG-ga, baalka cuntada lagu kariyo oo cooking gaaska ah.
Ganacsiyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay waa tiro badan yihiin, waana noocyo kala duwan yihiin. Hass Petroleum ayaa ka mid ah shirkadaha waaweyn oo halkan ku soo bandhigay adeegyadooda kala duwan, hadday yihiin saliidaha, hadday yihiin shidaalka oo noocyo kala duwana, hadday tahay gaaska oo isaguna noocyo kala duwan, iyo adeegyo badan oo kale oo ay laga isticmaalo xaafadaha, guryaha, meheradaha iyo baabuurta iyo sidoo kale diyaaradaha intaba ay u adeegaan. Waxay la joogaa Maxamed Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Hass Petroleum Puntland. Soo dhowow Maxamed, bal iga waran bandhigaad halkan maanta ku samayseen, maxaad kaga qayb qaadateen idinku bandhiga guud ee maanta halkan ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Daljirna, waa salaaman tahay. Maanta halka waxaan kaga qayb qaadanay adeegayga guud iyo waxyaalaha aanu iibinno, sida halka maadaama aanan shidaal keeni karin, laakiin intii kale waanu keennay, sida olyada baabuurta ku socoto, gaaska cuntada lagu karsado iyo shooladaha cuntada. Intaasoo dhan waanu keennay. Marka waxaan rabnaa dee inaanu, maadaama aanu horena u maalgelinay gobolka, inaanu wax walba oo horumar oo ka socda gobolkana inaanu qaybteeda ugu muhiimsan mar walba ka qaadanno. Waxaanu kale oo aanu waxaa jira oo aan sanadka hore daha furnay kaarka yar oo ah business ama kaar elektroniga oo kuu fududaynaya shidaalkaaga adoo aan lacag isticmaalin oo aan lacag qaadan, inaad kaarkaas lacag ku shuban kartid kuna isticmaali kartid inta ay Hass ku taallo, sida Puntland laga soo bilaabo min Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, Galmudug oo kale oo aanu mataqaana Hass laga helayo waqtiga kan, oo iyadana aad u isticmaali kartid koonfurta Soomaaliya, Somaliland oo dhan. Inta aduu adeegaygu ka shaqeeyana kaarkaas uu ka shaqeeya, isagoo ah fududay ah inaad ka maaranto inaad mar walba lacag dee qofku maahin karo ama mar walba lacag masiin kartid, inuu kuu fududeeyo adeegaagii shidaalka sida gaaska cuntada iyo waxyaalahaas oo iska dhan. Waa mashiino, haa, POS mashiinkan oo kale POS ay dhahaan. Marka waa mashiinkaasaa la gelinaya, kaasaa saan loo marinaya, saasa loo maray, saasa loo saaraa, saasa loo rasiidkaa kuu soo baxaya markaas iyo waxaa qaadatay shidaalkaaga iyo macal balance-ga. Haddaad kaar ku war waa la ogaan karaa marka haddaad rabtid inaad ogaatid. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaanu anagu maanta meesha kusoo bandhignay. Shidaalkaagana jeeb ku qaadato iyo xataa gaaskaaga xaafadda u isticmaalay, sidoo LPG-ga, baalka cuntada lagu kariyo oo cooking gaaska ah. Intaas iyo waxyaalaha kale waxaanu kaloo kusoo diri doonaa adeegyadahaas laga helo dhan inaan kaarka kusoo koobno.
Qofku shidaal muxuu qaadan karaa? Mararka qaar ma laga yaabaa inuu dhihi karo Hass inta badan waxaa lagu bartay in meherada ku yaalaan? Meherada ma lacagaysan karaa qayb ka mid?
Waa lacagaysan kartaa, inkastoo aan rabno hadda inaan alaab kale ku iibsan kartaa, inkastoo aan rabno hadda inaanu adeegayga guudba kaarkaas kusoo koobno haddii Ilaahay qadaro sanadkan dhexdiisa.
Waa shirkad caalami ah, Afrika ka shaqeysa, wadamo tiro badan. Kaarkan ma iga anfacaya marka Nairobi, Uganda, meelaha jooga?
Weli international ma waa luwa Soomaali, because wixii waxa weeye waa waxa weeye waddan kasta dee waa gaar. Waana gaari doonaa insha Allah mustaqbalka dhow inay dee isku furmaan markii East African Community-ga iyo systemkan dee xoogaa markii isku furmo, dee businesskeenuna si online uu noqon doonaa inaa wixii halkaa ka qaadato inuu kaaga shaqeeyo, sida telefoonada hadda Afrika ama waddamada adduunka, telefoonkan Golis oo kale.
Dambe Puntland waxaa mararka meelaha qaar cidhiidhi galay gaaskii oo dagaalka Laascaanood uu saameeyey meelaha gaasku qaar ka iman jireen. Hass maadaama shirkad weyn tahay, arrimahaas maxaa idinka qorsho ah inaan dadka gaasku ka galayn oo adeegyo dheeraada ma samayseen ama kaydada waaweyn?
Horta waa waxyaalaha ay dee colaadaha iyo kalifeen. Wax walba dee colaaddu caqabad bay ku noqotaa. Sidaynu wada ognahay, gaaska inta ugu badan cuntada lagu karstaa wax kusoo tegi jiray dekedda Berbera. Caqabadaasi waa caqabad jirta oo dee timi intii dagaaladani jireen. Waxaan rajaynaya dagaaladaas horta inay dhammaadaan ilaa idankiis. Tan kale dee innagu hadda gobolka aynu joogno, Puntland oo kale, dekeday leedahay. Dekedii Boosaaso waa la dhisayaa mar dhow, konteynerada iyo waxyaalaha loo baahan yahay way ka soo degi doonaan. Garaacda almost waa diyaar. Marka adeegaas wuu fududaan doonaa insha Allah sida u dhaqsaa badan. Dee shirkaddan kole policy bay ka leedahay wax kastoo caqabad. Adeeg waan haynaa, gaaska waa diyaar. Hadda shalaydani buu noo yimi, waa yaalla gaaskii. Wixii hadda ka dambeeyana shirkaddu policy bay leedahay, meel kastoo caqabad ka jirto sidii looga bixi lahaa annaga diyaar baanu nahay inaanu dadka u adeegno sida ugu fudud uguna nadiifsan insha Allah.
Waayahay, waxaa sidoo kale intaan ku guda jirnay booqashada meelaha bandhigeeda lagu sameynayo oo Hass Petroleum aanu joognay, Maxamed Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaan la kulanay halkan bandhig ku sameynaysa. Maxamed, soo dhawow, maxaad ku daraysaa inta uu sheegay mas-uulka ka horreeyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa intaa uu Maxamed Shire sheegay.
Wax badan oo dheeraad haddeer ma jiraan, intaa uun bay ku kaban tahay. Waxa ugu muhiimsan uun oo ka hadlay waxa weeye waa business loyal cardka la yidhaahdo oo ama fuel cardkaas qofku uu jeebka ku sito, gobollada Soomaaliya oo dhan meel kasta uu joogo shidaalka uu kaga helayo. Waxaa kaloo iyana nasiib wanaaga in shirkadda Hass Petroleum 24 saac ay u furan tahay customerska ama macmiisha, oo aysan daqiiqad ka mida aysan xidhnayn 24-ka saacba. Marka waxaa la odhan karaa waa adeeg kaloo isna ii sheeg ama fursad kale oo meel kastoo aanu tagnana arrimaha noocaas waan ka samaynaa in kaalmaha iyaga ama businessku 24 saac furan yihiin. Marka inahoon baan ku dari lahaa, wixii kale su'aal hadday weydiisan oo ka jawaabaya.
Waa hagaag. Dadka maaragtay meelo badan oo waxaa jira dadka qaar ay walaac ka muujiyaan shidaalada iyo baabuurta iyo maaragtay arrimahaasi. Haas waxyaabahay caan ku tahayna waxaa ka mid ah shidaal nadiifa oo ay ku faanto. Maxaa dheeraada hood kordhiseen hadda sanadka xagga markay noqoto sugitaanka nadaafadda shidaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeba shidaalka waxaan kusoo iibsanaa annagu waxa la international standardkan kusoo iibsanaa ama suuqa caalamiga ah. Wuxuuna soo maraa quality assurance ama wuxuu soo maraa hubin tayo shidaalkaas inuu yahay shidaalkii baabuurta lagu isticmaali lahaa ama nadiifta ahaa. Halka markuu aanu saa ugu soo iibsano oo dekedaha yimaado ama haamaha lagu shubayana, annaguna checking baanu marinaa. Markuu soo gaadho site-yada lagu iibinaya ama kaalmuhuna waxay leeyihiin keedad waaweyn oo u diyaarsan at least 3 bilood inay kaalintaasi ay iskafayn karto ama aysan u baahan karin shidaal dibadda uga yimaada. Si maanta dhowto dhacday oo kale oo markab sibir siday oo dekedda Boosaaso ku xidhmay, shidaaladii meelay ka soo degan waayeen oo shidaaladii u badnaa ay iyadoo maraakiibta ay taagan tahay dekedda Boosaaso haddana la shubi kari waayey. Hass waxay ahayd ka shirkadda keliya ee marka adeega bixinaysay in ku dhow isbuuc. Bulshada Puntland waa makhraati bay ka ahayd. Marka markasta waxaan u diyaarsannahay ugu yaraan kaalin kasta ama station kasta 3 bilood in uu socon karo, iskii u socon karo isagoo aan wax shidaala usan u imaanin. Waxaanu mar kasta aanu ku dadaalanaa customerku say u qanacsanaan lahaayeen helitaanka shidaal iyo isagoo tayasan iyo isagoo shidaal ahaanba loo helayaba. Dhanka qiimaha waxaanu kala midnahay kambaniyada kale ee ka jira waddanka oo waxa ma dheerin. Marka markaas waxaanu ku iibinaa sicirka suuqa ee uu markaa shidaal ku yimaado waddanka.